Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheergarato. Indheergarato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaadda subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiya ma yaqaanaayo, ma kacayo, Ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray, caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday, araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn, oo xaqa marka laguu sheega aanaad joogsanayn, oo xaqa aad ku dhegaysanayn, oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama, yowma qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن تشركوا به وإن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم صمه وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير، فالحكم لله العلي الكبير. ربنا ereygan rabbanaa uu soo noqnoqon doonaa meelo badan Qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaamo rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, rabbigaa noo weydiin qudha ha nagaga jaro, han iska dhimanee meeshan ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala innakum maakithuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu rabbanaa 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 factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdo yaa rabbi, rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa, garashada Ilaahay adduunku ku gartaa aakhira afici doontay ogow. Ama garashada khalqigu banka qiyaame Ilaahay ku garan doonaan ma shaqaynayso. Tee baa shaqaynaysa? Garashadii adduunka dusheeda ay kala yimaadeen, salaaddii adduunka dusheeda ay ku soo salaadeen, tasbiixdii adduunka dusheeda Ilaahay ay ku soo xuseen, daacaddii Ilaahay adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeceen, daacaddaasi intay dooniba ha la ekaatee, taasaa banka qiyaama shaqaynaysa. Laakiin banka qiyaama markii la keeno garashada khalqigu Ilaahay ay wada garanayaan ma shaqaynaysa ogow. Caqliga wuxuu shaqaynayaa waa intuu adduunyada dusheeda Ilaahay ku baray buu caqligaagu aakhira kuu shaqayn. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin, oo toddobaadkiibuu isxisaabin, oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan. Waa habeen iyo maalin, Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa, uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco oo maa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafka aan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray nafteenna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabateen maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado, subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacaayay sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaad kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo. Marka waktigeennu waa tharwadeenni Ilaahayna siiyey, yaan dayicin. Innaga maanta dadkeenna zamankan waxay yidhahdaan wakhtiga halkeen ku soo dilaa, soo ma yidhahdaan? Gaaladuna wakhtiga qiimihiisa intay garteen ayay yidhahdaan wakhtigu waa lacag. Haddii waddannada reer galbeedka waddada aad ku socotay ay kaa lunto oo jidka aad maraysay aad ka luntid, fursad u heli maysid qof inuu isku kaa taago ku tilmaamo dariiqii xagguu kaa xigay ama magaalada u socotay inaad lagu tilmaamo heli maysid. Waayo wuxuu kule intaa gaadhiga halkaa aan joojinayo waddada dhexdeeda wakhti baa igu socduu ku leeyahay. Wakhtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku, deedna adduunyadii bay geliyeen, khayraadkii adduunyada ku jiran Ilaahay waa u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii amarkii Ilaahay ay halmaameen, baraarujintii lagu baraarujiyey diinta markay ka jeesteenay iska dhega tireen baa Ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa Ilaahay yidhi. Iyaka wakhtigoogii halkay geliyeen dhulka, khayraadkii arlada ku jiro dhan bay la soo baxeen. Waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hogaaminaya. Innagana maanta muslimiinta wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen ku soo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, ina aadan u aflagaadeeyey, Wuuna idhibayaa in Aadan wuxuu igu dhibayaa markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana dahru alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo, anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtiga sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi lahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Ya hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamankaa sidaa ii galay buu ka odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaanka leh waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii'an laka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye iyo masiiba ku dhacdana waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal.